Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo Talaado ah. Waa barnaamijkeennii subaxnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Disembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijka maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Xamaas oo la sheegay in ay ka faa'iiday xabad joojintii, islamarkaana ay isdiyaarisay haddii hadda uu dagaal bilowdana. Waxay sheegeen dadka khubarada ah in Xamaas ay sidii hore markuu dagaalka joogsanayay ay ka diyaarsan tahay. Haddaba sidee waxu jiraan? Maxayse ka qoreen warbaahinta sheekadaas? Waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil iyo Iiraan oo isu midiya afaysanaya saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa laga baqayaa toddobaadyada soo socda in dagaal ka xoog badan kii 12-ka maalmood uu dhex maro Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba Israa'iil ayaa tijaabisay hub cusub oo casri ah oo ay ugu tala gashay inay kusoo qabato oo ay kula dagaasho gantaalaha iyo darooniska Iiraan. Waxaa sidoo kale dhanka kale Iiraaniyiinta iyaguna maalmo ka hor ay sameeyeen dhoolotus ay kusoo bandhigeen gantaalaha casriga ah ee ay samaysteen oo markaa ay sii casriyeeyeen. Iyaguna waxay fariin ugu direen Israa'iil haddii dagaal bilowdo in gantaalahaas ay nagta kaga saari doonaan. Haddaba qodobadaas xiisaha leh ayaynu barnaamijkeenna kusoo qaadanaynaa maanta. Waxaa sidoo kale qeybta dambe ee barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo khubaro baarayaal u diraya waddanka Waqooyiga Kuuriya kadib markii halkaa uu ku dhintay safiirkoodii ruugcadaaga ahaa oo muddo ku dhow 10 sannadood halkaa safiir ka ahaa. Haddaba yaa looga shakisan yahay safiirka Ruushka inay ku dileen Waqooyiga Kuuriya? Kim Jong Un jeegaxiirka oo isaguna arrintaa war ka soo saaray. Qodobkaa isaguna qeybta dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba maanta sidaad la socotaan waa maalinimo Talaada ah. Sida caadada ii ah, maalin walboo Talaada ah iyo maalin walboo Jimco ah, kanaalkayga kale ee YouTube-ka ama janalkayga kale waxaan kusoo gudbinaa qisada aanu isleenahay wax badan bay dadka Soomaaliyeed ka faa'iidi doonaan. Haddaba qiso cajiiba ayaan maanta soo gelinay janalkeenna Qisooyinka Nadaara 2. Halkaas ayaad ka heli doontaan. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogahan iyo macluumaadkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.